Wuxuu u taagan yahay dardargelinta iyo taabagelinta dhallinyarada. Wuxuu u taagan yahay inuu dhallinyarada Somaliland ay noqdaan kuwa filkooda iyo facoodaba gaadha.
Halkana wayna dowladda hoose gacanta ku qabatay, insha Allah. Waa caasimaddii, way ka dad badantay, way ka garoomo badantay, way ka duruuf badantay, laakiin waa ina intaas samaysay, insha Allah. Waxaan joognaa garoonkeenii Goljanno ee Gacma Dheere, oo garoon caan ah, oo garoonka ugu dhow bartanka suuqa. Waa garoon magaaladii iminka suuqii dabaqyadii oo dhan maalinta hore sheego halkaas ka wada muuqdaan, waxba uma dhexeeyaan garoonkaa iyo waxaasoo maaragtay santarkii magaalada. Garoonkan waa garoon qiimo badan, taariikh fiican leh, Hargeysa ku leh, caasimadda ku leh, ciyaartooygeedii ku leh. Ilahay idinkii garoonka waxaan rajaynaya inuu xaqiisa uu ka heli doono caasimadda. Waxaan ka nimid iminka garoonkeenii 200 baan ka nimid ee la yidhaahdo Likaale. Kanna waxa weeyaan waa Goljanno. Labaduba waad arkaysaa duruufaha iyo waayaha ka muuqda. 56 kooxood baa kaa ku ciyaarayay. Kana inkastay tiimka waaweyn ku ciyaarayaan, kaana dugsigii hoosaa ku garab yaallay, kana dugsigii hoose Gacmadheera ku garab yaalla. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay garoomadaasi ay noqon doonaan garoomo ay dhisto dowladda hoose caasimadda Hargeysa, garoomada dugsiyada hoose dhexe oo dhan, islamarkaasina iyadu ay la wareegto, islamarkaasina ay noqdaan garoomo muhiim ah oo qiimo u leh caruurta yaryar ee iskuullada dhiganaysa iyo sidoo kale xaafadda dadka degan ee ku ciyaaraya degmo walba, sagaalka degmo haddii Ilaahay idhaa. Shaqada iyo mas-uuliyaddaasina ay tahay shaqo loo baahan yahay in la qabto, haddii ay tahay dowlad dhexe iyo haddii ay tahay dowlad hoose. Waa mustaqbal sugaya in layska kaashado. Maayarada degmooyinku iyagaa gacanta ku haya garoomadooda ay lagu ciyaaro ee ku yaala degmooyinka, hadday noqoto Ceerigaabo, hadday noqoto Caynabo, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Berbera, hadday noqoto Gabiley, Boorama, Wajaale, hadday maayarada gacanta ku haya. Halkana wayna dowladda hoose gacanta ku qabatay, insha Allah. Waa caasimadii, way ka dad badantay, way ka garoomo badantay, way ka duruuf badantay, laakiin waa ina intaas samaysay, insha Allah. Ilaahay idamkii garoonkan maalgelintiisa tartanka waxaa kharashkiisa bixiyey guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, waan u mahadnaqaynaa, iyo cagaftana garoonkan ka geliyey ee dhalinyarada u soo diray, maadaama xaafadda la degan yahay. Xirsi waa guddoomiye xisbi, xisbigiisii baa haysta talada dalka. Xirsi waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad ka badan inta maanta uu carruurta dhalinyarada u gashaday. Waad ku mahadsantay intan, laakiin berritoola ninka tartanka cararayaa tahay, ninka madaxweynenimo cararayaa tahay, ninka odaygee carruurta codka doonayaa tahay. Abaalkoodu intan iyo in ka badanba waa lagugu leeyahay, waana waajib ku saaran. Xaafadii nin walbaaba xaafaddu degan yahay ayuu dhisayaa, xildhibaanada xaafadana way dhisi doonaan. Aduuna guddoomiye oga xisbiga guddoomiyaha ka habeedeyo inaad dhistaa lagaa rabaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Galabta waxaynu joognaa garoonkii Gacma Dheere oo ay lix kooxood ku ciyaarayeen, oo lixdaa kooxoodna guddoomiyaha xisbiga Waddani uu maalgeliyey. Sababtaa guddoomiyuhu halkan degmaduu degan yahay. Waxaan uga sidaa fariin iyo salaan iyo bogaadin guddoomiyaha xisbiga kooxihii halkan ku ciyaarayey si sharaf leh uu guddoomiyuhu maalgeliyey. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu u taagan yahay dardargelinta iyo taabagelinta dhallinyarada. Wuxuu u taagan yahay inuu dhallinyarada Somaliland ay noqdaan kuwa filkooda iyo facoodaba gaadha. Waxaa waajib ku ah xukuumadda iyo xisbigaba inay isgarab taagaan ee barnaamijkooda xisbiga ay hirgeliyaan. Waana ku mahadsan madaxweynaha xukuumaddiisuba soo far shaqada wanaagsan ee halabuurka leh ee garoommada ciyaaraha ay xisbi ay wadaan. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaanu doonaynaa, sidaa uu sheegay wariyaheenna weyne Ilig sheegay, in dhallinyaradu qayb weyn ka noqdaan mustaqbalkeenna iyo nolosheennaba ka noqdaan. Guddoomiyaha xisbiguna waa ku mahadsan yahay arrintaa wanaagsan. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.